Afka ardayda Boosaaso Public Secondary School, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in la yidhi, yani annagoo arday form four ah oo 12 sano wax soo baranaynay, xaq ma u leenahay in shahaadadayda buuq la geliyo oo labada dowladood ay madaxa isla galeen? Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, yani annagu arday Soomaaliya nahay, Soomaaliya ha noolaato. Waxaana sheegayaa in uu yidhi wasiirka waxbarashada, yani waxaan arkay arday, yani shahaadada Puntland waxay ku tagtay Uganda, laakiinse waxaas waa khiyaale. Arday walba oo Puntland ka taga wuxuu shahaadadiisa ku dhigsadaa Soomaaliya. Waxaana nahay Soomaali, mana doonayno annagu Puntland. Soomaaliya ha midowdo.
Inaan ka sheego oo digniin ugu diro cid kasta oo dowladda federaalka mucaarad ku ah. Annagu waxaan garab taaganahay dowladda iyada, waxaan u baahannahay imtixaan ee aanu ku qanacno mustaqbalka yaga. Hooyooyinka iyo darbiyada yaanya la fadhiyaan adeer.
Barta inaan ka soo jeeda waxay tahay inaan u sheego cid kastoo Soomaali diida. Annaga Puntland waxay noo taraysa male. Waxaan nahay Soomaali, waxaana doonaynaa hal imtixaan inaan wada galno. Waa midda labaade, Soomaali baan nahay, Soomaali baanu sheeganaa. Wax lagu bara waa English. Haddaan Soomaalina Soomaali ah oo lagu baro, haddaan nahay aan macnaha aan sheeganin ciidda Soomaaliyeed, aan leeyahay Soomaali baan nahay. Waxaan isku haystaa waa shahaado. Shahaadana qaadaya kuwa qaadaya inaan nahay qof Soomaaliya. Waxaan ahay qof ku soo bartay luqadda Ingiriiska wax, laakiin anigu waxaan doonaya barta inaan ka sheego waxay tahay, waxaan doonaynaa luqadeena in nala soo cesho. Waxaanu doonaynaa Soomaali wax ku barno. Waxaanu doonaynaa inaan noqono dad Soomaaliya isku tiirsan, dad dalkooda iyo dadkooda wax ku qaban kara.
Puntland ma rabno, kala qaybsiga Soomaaliya ma rabno. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliya rabnaa. Khalkhal ma rabno inuu naga galiyo wasiirka Puntland, khalkhal naga galiyo shahaadadeeda ma rabno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ma rabno Puntland, ma rabno Puntland.
Waxaa halkan uga mahad celinayaa buqa buqa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee halka taagan iyo SBC oo u helan danaha bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo booqday wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey hilmaan hadal kuma jiro, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaana soo booqday wasiirka waxbarashada Puntland. Waxa uu ka dhawaajiyey in dalal badan lagu tagi karo shahaadada Puntland. Su-aashaan weydiinaya wasiirka waxa weeye, ma ictiraaf kor baa shahaadada bixinaysaa, mudane wasiir? See wax ku wadda? Maamul goboleed baa tahay, shahaadada xagga laga qoonsan yahay? Reality-ga iyo xaqiiqada in laga hadlo. Waxaan rabaa meeshaan
Bari khaas ahaan iskoolka dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School. Waxaan maanta ka hadlaynaa shahaadada muranka gashay ee Soomaaliyeed. Anna run ahaantii anna waxaan nahay arday Soomaaliyeed, ma nihin arday Puntlander ama goonigoosada. Saas ay tahayna annagu maanta waxaan ka u taagannahay inaan caddaynana Soomaali aan nahay, rabnana meesha wasiirka waxbarashada uu ka leeyahay Puntland shahaadada meel kasta caalamka lagu tegayaa inay noqoto Soomaaliya meel kasta shahaadada lagu tago, taas ay beddelkeed noqoto inaan Soomaali midaysan noqono.
Ardayda Boosaaso Public Secondary School, saaka waxaa noo yimid wasiirka waxbarashada si uu fikradiisa khaldan annaga arday ahaanteena ugu guro. Wasiirka wuxuu yidhi, aniga waxaan waxbarasho ku soo bartay, waxaan jaamacadda ku galay shahaadada Puntland. Ardayda hadeerta joogtay sababta loo sheegi waayo shahaadada maxay tahay, looga aqbali waayo shahaadada? Sababta wasiirka waxaan weydiinaa muxuu ina ii sheegay annaga fikradiisa khaldan iyo qabaaliyasmi waxaan. Dowladda Puntland waxa uu sheegayaa inaysan caqaladeyn dowladda Soomaaliya, inaysan ka hor imaan dowladda Soomaaliya fikradeeda, inay siyaasad ahaan noo isticmaalo maaha nimankan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aniga waa magacaygu Maryamo Cabdulqaadir Shire Dharaar. Waxaan halkan aad iyo aad uga xumaaday maanta isagoo noo yimaaday wasiirka waxbarashada Puntland, isagoo hadal gafa noola yimaaday iyo hadalla aanan anagu de qaadan karaynin, taas oo aad iyo aad uga xumaanay, taasoo aad iyo aad uga xumaanay. Annagu ma daanina codkaya in nala aamusiiyo, ma daanina in nala aamusiiyo, waanu hadlaynaa intaan.